Cuqaasha degmada Garadag wasaaka jirjir ay ku qabtay geedka nabadda ee gobka degmada Garadag, islamarkaana uu horkacaya Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, ayaa ka hadlay nabadda gobolka Sanaag, islamarkaana taageeray beelaha walaalaha ee sanadadii ugu dambeeyey colaadu ku dhex maraysay degmada Ceelafweyn ee haatan ku heshiiyey inay nabadda ka shaqeeyaan, iyagoo cuqaashan sheegay inay cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa ay taageersan yihiin soona dhoweynayaan. Sidoo kale cuqaashan ayaa baaq u diray dadka reer guuraaga ee haatan kusoo guuray deegaanada hoostaga degmada Garadag ee raxmaadka eeba ku horay inay nabadda adkeeyaan, islamarkaana ceel iyo cawsba ay ku wada cabaan nabad. Waa kuwan iyagoo cuqaashan uu ka hadlaya arrinkan.
Agagaarka Garadag baa iminka deegaantu ay heshado raxmaddu u badan tahay. Waa la isugu yimi, waxaa isugu yimi dadkii colaadu ka dhaxaysay iyo waxaa isugu yimi dad badan oo hadeelo kala degaana. Waxaanu leenahay ninkii aan degaanka nabadii laga waday aan ku kalsoonayne qulqulad ka wadow, walaal waxaanu ku leenahay naga jooji.
Dhibaatada gobolka degmada Ceelafweyn taalla ayaanu ka baaqaynaa, ka hadlaynaa. Waxaa nagu maqaalaa, nina caqligiisa wax kama tambe, wax nagu maqaalaa colaadii socotay ee halkaa ka socotay ee qadar Ilaahayna ka qornay, dee kollay shaydaanna asbaab u ahaa, garowsi baa ka jira oo nabad baa laga wadaa baanu maqashoonna. Waxaanu leenahay cid kasta oo nabaddaa ka wada degmada Ceelafweyn oo dadkii waxyeeladu kala gaadhe ah iyo dadka kale ee ehelka u ah ee Somaliland meel kastaba ha jooge, waxaanu leenahay waanu ku taageersannahay in nabadgelyo Ilaahay ka dhaliyo degmada Ceelafweyn iyo meeshii dhibi ka jirtoba in nabad Ilaahay ka dhaliyo qodobkaa.
Dhex martay muddada dheer isla rafanayey ee dhimasho iyo dhaawac iyo imtixaan waliba uu ku soo dhacay. Waxaan leenahay qaata nabadda, dadaalka idin dhex marayana waanu idinku taageeraynaa. Cid kastoo nabadda jecel iyo cid kastoo doonaysa, waxaan leenahay Allah idin karsiiyo, Allah idin fududeeyo.
Maadaama dadku isu soo guurguuray oo meelihii markii hore ay deganaayeen ka soo guureen, waxaanu jecellahay dadka noo soo guuray in annagu haddaanu nabadda jeclayn inaan waxaanu jeclayn nala jeclaadaan. Saasaanu raalli ka nahay, saasaanu shirka u qabannay. Dadka dee nabadda annagu dawladdii ma nihin oo askar ma nihine, afkaanu ka odhanaynaa nabad baanu annagu jecellahay, nabadda nala qaata. Sidaa odayaashu yidhaahdeen ayuunbay noogu dhantay annaga.
Yarka joogaa waa yarkii reer Garadag, cuqaal, guurti, waxgarad Garadag waa ku halka waa ku dhannahay. Shirkan jaraa'idna saaka sidaa waa yarkii ka horeeya sheegeen, wuxuu khuseeyaa nabadda. Nabad baanu ku baaqaynaa. Nabadda horena de waan ugu baaqayno, waanu haynay, maantana waan kusii baaqaynaa. Degmada noo dhow ee Ceelafweyn lahayd colaada in badan ka horreeyey, colaadahaasi asal iyo farac bay lahaayeen. Waxaa naloo sheegay in asalkii maxaanku dhahay ka soo bilaabantay ayagu heshiiyee. Waanu taageeraynaa heshiiya, waanu taageeraynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo nabadda wax ka qabanaysana waan la shaqaynaynaa, wixii nooga badana waan la qabanaynaa. Cid kasta oo colaad iyo xumaan waddan waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan dee Somaliland nabad bay u baahan tahay, Sanaaga nabad bay usii baahan tahay, Ceelafweyn nabad bay usii baahan tahay. Walaa iyaga Ceelafweyn waxaanu leenahay in badan baa laydin yimi oo Somaliland idiin timi oo waxba qaban weyday oo idiin timi oo cidinma maqnayn. Waxay noqotay imika xabaal ninkeed loo kala teg. Haddaa isfahanteen oo idinku tirahdeen waryaal aan heshiino hagaajsanno, waa ku mahadsantihiin, annagood ku taageeraynaa.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.